Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawata idil ahaantiinba, halkani waa Shakaal TV, aniguna waa Maxamed Baashi. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka. Qodobada ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Kenya ayaa maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay markii xorriyadda ay ka qaateen dalka Ingiriiska sanadkii 1963-kii. Madaxweyne William Ruto ayaa hogaamiyey munaasabadda maanta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay dhaqangelinta hanaanka heshiiska doorashada ee dalka, kaasoo ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka. Senegal maxkamad ku taalla ayaa xukun 2 sana ku riday hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawata ee mar kale aan ku bilaabee. Guud ahaan dalka Kenya waxaa dadku ay u dabaaldegayaan sanad guurada 60aad ee kasoo wareegatay markii dalkan Kenya uu xorriyadiisa ka qaatay dalka Ingiriiska sanadku markuu ahaa 1963-kii. Munaasabad weyn oo ka dhacday ismaamulka Embu ayuu ka qayb galay madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto. Waxa uu ka hadlay sicir bararka, siyaasadda dowladda ee dhinaca beeraha iyo weliba arrinta dowladda ee la xiriirta horumarinta dalka. Kumanaan Kenyaana ayaa u dabaaldegaya iyagoo gaaray garoonka Moi Stadium ee magaalada Embu ka hor munaasabadda maalinta Madaraka Day ee xorriyadda Kenya. Marka laga soo bilaabo 6:30 subaxnimo ee maanta, boqolaal qof oo reer Embu ah iyo marti sharaf kale oo ka kala tegay guud ahaan magaalooyinka Kenya ayaa gaaray xarunta uu madaxweyne William Ruto ku hogaaminayay waddanka dabaaldega sanad guurada 60aad tan iyo markii Kenya ay xorriyaddeeda ka qaadatay dalka Ingiriiska sanadkii 1963-kii. Ammaanka gudaha iyo dibadda garoonka ayaa ah mid si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamada milatarigu ay ku biireen dadaalada lagu xaqiijinayo in wax walba ay u socdaan sidii loo qorsheeyey. Dadka doonaya inay garoonka galaan ayaa lagu baarayay barakontaroolo kala duwan oo ciidamadu ay joogeen. Madaxweyne William Ruto ayaa sanadkan ah guddoomiyaha munaasabadda maalinta Madaraka Day, taas oo garoonka Moi Stadium ee ismaamulka Embu ka dhacday. Waa xafladii 60aad ee maalinta Madaraka, taas oo uu dabaaldegi doono ama uu dabaaldega kala qayb galay madaxweyne William Ruto, isagoo ah madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Kenya kadib markii sanadkii hore loo doortay. Madaxweynaha Comoros Azali Assoumani ayaa ka mid ah madaxda Afrikaanka ee ka qayb galay munaasibadan Kenya ay ku weyneyneyso maalinta xorriyaddeeda. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ka hadlay qiimaha sare ee nolosha Kenya, dhaqaalaha, deynta lagu leeyahay dalka, wadahadallada labada dhinac iyo hindisa sharciyeedka maaliyadda ee 2023-ka. Madaxweyne William Ruto waxa uu sheegay in qiimaha ay ku dadaalayaan sidii hoos loogu dhigi lahaa. Taas waxa uu sheegay inay ku xiran tahay in wax soo saarka gudaha ee Kenya uu kor u kaco, qorshaha dowladdiisuna uu yahay in la xoojiyo wax soo saarka dalka. Waxaa kaloo madaxweynuhu sheegay in hindisa sharciyeedka maaliyadda ee 2023-ka ay kusoo gudbiyeen qorshayaal cadcad oo wax lagaga qabanayo arrimaha qiimaha sare ee nolosha Kenya, kor u kaca dhaqaalaha iyo deynta. Waxaa kaloo madaxweynuhu sheegay in dadka Kenyaanka ahi ee beeraleyda ahi ay xoogga saaraan wax soo saarka beeraha si wax soo saarka gudaha ee Kenya uu kor uga kaco. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiyey golaha wasiirada ee federaalka ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay dhaqangelinta hanaanka heshiiska doorashada dalka, kaasoo ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran. Ra-iisul wasaaraha arrintaasi ka hadlayena waxa uu yidhi:
Waxaa ogtihiin inaa heshiis golaha wadatashiga qaranku in la gaaray oo heshiis siyaasadeed oo muhiim ah oo dalkan meesha uu taagan yahay iyo xalaqadan mafraqa ee ku wareegayo ka bixinayo oo tilmaamaya sidii looga bixi lahaa ayaa la gaaray. Marka dee heshiiskaasi fulintiisa halkan ay taallaa. Wasaaradihii fulin lahaa, hay-adihii fulin lahaa, dadkii fulin lahaa waa kuwan.
Marka waxaan rabaa cid waliba meeshay ka lahayd inay u diyaargarowdo fulinta heshiiskaas. Wasaarad waliba sidii ay heshiiskaas qaybtii ay ku lahayd ay uga qaadan lahayd, inay sida institutionally inay u diyaargarowdo ayadaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa kulligeen in shacabka Soomaaliyeed aan si aan ahayn sidii loola jeeday heshiiskaas oo guracan inaan loo fahamsiinin baa la rabaa. Waxaa la rabaa marka inaad xukuumaddu iyo wasiiradu ay qayb ka qaataan libaax inay dadka Soomaaliyeed u fasiraan, shacabka Soomaaliyeed u fasiraan in waxaan loo sameeyey ayaga dartood, in dad badan oo mas'uuliyiin ahaa oo jeclaa inay kuraasta iska sii fadhiyaan in la gaadhsiiyey inay muddo hal sano gudahooda inay kuraasta uga degaan oo dadka ula sinmaan oo ay shacabka Soomaaliyeed marti looga noqdo ciddii maamuli lahayd, madaxda u noqon lahayd. Awal hore muddadaas dheeran kusoo jirnay, waad ogtihiin, shacabkeennu asagaa marti ah. Annaga marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed fursad qaali ah ayaa u timid, jaanis muhiim ah oo runtii aan soo noqonayn ayay maanta haystaan. Dad marka aada u qiimo badan oo siyaasiyiin ah oo dadkeenna ah oo aan jecelnahay ayaa laga yaabaa in ay ama qalad ka dhex arkeen wuxuun uga muuqday, ama dee fursad siyaasadeed aynan maaragtay laga yaabo malaha inaan kusoo dedejinay. Dadka qaarkood waxba laga yaabo malaha inay baasha ugu talagaleen inay muddo baasho ka maqnaatay lasii si fiican moogtahay oo exercise fiican lasoo sameeye, wixii baa malaha soo dhawaaday baan u malaynayaa. Marka si kastaba ha noqdaane, dadka siyaabaha kale u fasiraya waxaan rabnaa sida ay tahay ee saxda ah iyo niyad wanaagay ku timid iyo sida la isugu soo qanciyey, dadkii sameeyeyna waa ku mahadsan yihiin in la yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo soo martay oo maanta hertaan diyaarka u ah. Annaga marka xukuumad haddaan nahay waxaa waajib inagu ah kow inaan infrastructurekii samayno, hay'adihii fulinteedii arrintaa waa laynaga rabaa marka ay soo dhammaato oo hay'adaha iska loo ay ka soo dhammaato. Number two, waxaasoo dhan ka horreeya xorayntii say dadku u codeeyaan oo xuquuqdooda siyaasadeed ay u exercise gareeyaan, inaan dalkan xorayno oo dal xor ah ay ku exercise gareeyaan waa waajib ina saaran waayo. Marka hawl aad u adagaa xukuumaddan sugaysa. Marka kacaan siyaasadeed oo cusub ma noqonayno, laakiin kacaan amniga suga oo dalkan nabad soo celiya oo dayn cafis keena oo dastuurkiisa dhammaystira oo geedi rays leh iyo deegaan macaan dalka geey ayaa noqonaynaa haddii Ilaha yidhahdo. Taasaan rabnaa inaan ka shaqayno.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in taliska ciidanku ay ku mashquulsan yihiin si ciidanka looga adkeyn lahaa dhinaca dhaqanka asluubta iyo ilaalinta maxaabiista ee xabsiyada. Hadalkan taliyuhu waxa uu ka jeediyey mar uu ciidamo kusoo biiray ciidamada asluubta uu tababar ugu furay magaalada Muqdisho.
Asluubta in tababarkeeda iyo ciidanimadeeda iyo tayadeeda kor loo qaadaan ka shaqaynaynaa. Ciidanka asiga ah wuxuu seexanayaa xeradan gudaheeda, meesha ay nimankaanu degan yihiin bay degayaanoo la dejinayaan. Raashinkana waxay ku leeyihiin qoladan meeshay ku leedahay, raashinkoodana halkaasaa la geynayaa, tababaray gelayaan. Ciidankan 2 sano ayuu joogay furun iyo meel ma garanaysaa xaduud ah, meel saddex geesooda oo bahasha aan diidayno ay isugu timaaday ku sugnaayeen 2 sano. Marka ma filayna inay bad qabaan si loo ogaado halkay seexanayaan. Tababarkana waa qaadanayaan, dhabbay u qaadanayaan. 11 saac iyo bar subaxna siiriya mataqaanaa halkaan ka dhaco, ciidamadu waa ordaayaan, ciidankaas ordaayay ku jiraan. Taas ku bishaaraysta adinka ma sabcinineed. Macallimiinta tababarka arrinku waa sidaas, wax lagama bedeli karo. Intaa waxaa kaloo ii dheer, howlaha kale waa usoo noqon doonaa. Intaa waxaa ii dheer macallimiinta dugsiga Waa amar. Waxaan idiin sheegayaa, askari tababar ku jira oo la fasixi karaa, nin fasixi karaa ma jiro.
Taa waa ka wada hadal.
Horeyna waa uga wada hadleen taliya xigeenka iyo sarreeyaasha halkaan fadhiyo. Askari la fasixi karaa ma jiro. Ninkii nin fasaxa oo magaalada u fasaxa, asigaan kula xisaabtamaynaa wixii dembiya iyo dhibaato oo ka yimaada halkaas, asaan kula xisaab. Asluub soo taagana laynka rabaa. War waa maxay in la yidhaha ciidankii asluubta? War ciidamo khatar ah waay, waa ciidan fiican, ayagoo kale ma jiraanaan rabnaa. Nin kastoo halkaa fadhiyo oo sarkaal ciidanka asluubta ka tirsan, arrintaas qaybaad ku leedahay inaad wax ka toosisid, imaadid.
Buundo muhiim u ah is-socodka dadweynaha oo dib loo hagaajiyey ayaa maanta maamulka gobolka Banaadir ay dib u fureen, taasoo ku taalla xaafadda Buulaxuub ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay in ay xoogga saarayaan sidii loo horumarin lahaa caasimadda.
Waa farxad ayay noo tahay maanta buundadii aan maalmo ka hor dhagax dhignay inaan maanta oo 1dii bishii lixaad ah inaan xarigga ka jirno iyadoo dhammaystiran. Farxad iyo guul ayay noo tahay, si gaarana waxay ugu tahay fursad dhallinyarada dhigata iskuulaadka wax ka barato oo rabaan markay rabaan inay waddada gooyaan dhib badan kala kulmi jiray, maanta inay halkaas ay maraan ay ayagoo bad qaba ay ka degaan dhinaca kale, waa guul noo soo hoyatay, alxamdu lilah. Sidaas la mid ah mashruucii daddhigista oo aan baahinaynay oo aan rabno inaan xaafadaha geynana, meeshii lagu bilaabay waxay ahayd degmada Wadajir. Waa nasiib gaar ah ay yeesheen. Waxaan sidaas lamida u mahad celinayaa injineeradii dhisay iyo saaxiibkay Bayaan Mashruuc oo asigu laftirkiisa fikirkan lahaa, asigana si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Runtii waa barnaamij dhaxalgal ah oo aan rajaynayno dalkayna horumarkiisa inaan ka wada qayb qaadanno. Mashruuci dalkaa ku dhis $1 dib ayaan soo noolaynay. Waxaan ugu dhiirigelina waxay tahay haweenka magaalada Muqdisho degan iyo ardadaan ugu dhiirigelisay, maxaa yeelay waxay ku tusaysaa markaan waddadan bilaabayna berigii waxaa la yidhi 1,150,000 oo doolar waa ku baxayso macalwarta. Dadku qaar waxay yidhahdeen ganacsatadii lama awoodo, laakiin waxaan isweydiinay meeqa iskuulaha ku taallo Wadajir iyo Dharkeenley? 16 iskuulaha nagula yidhi. Iskuul kasta meeqa ardayaa dhigatay? Intaasoo arday. Halka arday hadduu hal mar hal $5 dhiibo, 1 milyan oo lacagaa kasoo xaadirayso, waddada inta bilaabatay noo dhammaanaysaa.
Maxkamad ku taalla dalka Senegal waxay xukun 2 sana ku riday hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Senegal. Waxaa lagu eedeeyey in uu kufsi geystay iyo dil inuu ku hanjabay. Ha yeeshee arrintaasi waxay kicisay mudaharaadii xooggan. Maxkamad ku taalla dalka Senegal ayaa ku xukuntay hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Ousmane Sonko 2 sano oo xadhiga. Sonko oo ah murashax u taagan doorashada madaxtinimo ee dalka Senegal 2024-ka ayaa hore loogu soo oogay eedeymo kufsi iyo hanjabaad dil ah. Sonko oo iminka 48 sano jir ah ayaa lagu eedeeyey inuu kufsaday haweeney ka shaqaynaysa goob laysku qurxiyo sanadkii 2021-kii, uguna hanjabay dil. Wuu dafiray eedeymahaasi, waxaana ku tilmaamay khalad uusan samaynin, inkastoo qareennadiisu ay qaadaceen dacwaddaasi. Kiiskan ayaa dhaliyey mudaharaadyo rabshada wata, iyadoo taageerayaasha Sonko ay dhaleeceeyeen eedeymaha lagu soo oogay oo ay ku tilmaameen mid siyaasadaysan, taasoo dowladda iyo saraakiisha cadaaladduba ay beeniyeen. Kheyrtana daawataay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa War iyo Wacaal. Waxaanu caalamkeeni ka haynay anigoo Maxamed Baashiyax ayaa idiin warameeyey. Aniga iyo asxaabtii warkaygala qayb gashayba warkan warka xiga intaan ku kulmayno, haddii Alla yidhaahdo, amaan Allah.